Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana waa gabadhiina Edebsan Irkiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta hole idinka bartay. Maanta waxaan jeclaystay inaan idila wadaago qadadan sameysanayay. Kaalaya aan isla samaysano. Meeshan waxaan ku haysanaa biyo, waxaan rabaa inaan ku darsano bariis, bariis cad, iyo waxaan karsanaynaa chicken tender, iyo waxaan karsanaynaa broccoli iyo carrot. Intaas baa la isku cunayaa, cunto yaro fudud oo healthy ah. Marka insha Allah ila socda sidaa u sameeyey, barbilow ilaa bara dhammaad, A to Z. Yeah. Meeshana waxaa weeyaan carrotkii. Carrotka waxoogaa yar biyaan ku daray maadaama adag yahay, balse broccoliga isaga waxaa la sameeyaa, waa la steam garayn uun, ma u baahno in biyo iyo lagu daro. Wax yar oo saliida iyo maxaa lagu daro garlic powder, toonta shiidan, cusbo yar oo meel fog ah, maadaama chickenkii uu leeyahay dhadhan. Meel fog oo saas pish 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 ah baa ku siinaysaa hal mar. Meeshan chickenkii aan ku haysanaa, chickenkaan sameysanayna waa chicken tender. Xaggan waa quraacdeeni, waxay ahayd oatmeal iyo oatmeal pancake, labadaas baan sameeyey iyo ukun. Marka quraacana baa qadada la sameynay, qadadii quraacda baa la isku xijiyaa labadooda, saas sanka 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 la iskaga saaraa, ma garatan, si jikada hal mar uga baxdid. Idinka saamaa sameysid mise kale waqtiga karsatiin? Meeshan dabkeeni baa noo haysan. Chicken carrotkii baa waan fiirinhayaa, maxaan leeyahay, biyihii yaraayan kugu waxay biyo unbuu sii dhalay, waan daboolay mugtiin inaan kasii yareeyo. Intaasay ahayd baa u malayn, inkastuu si fiican u jilcay, sidaan rabay uu u jilcay. Meeshan waxaan ku haysanaa xawaajka la dhaho xidig, ma aqaani, waxaa lagu daraa cunto hindida lagu darsadaa. Aadaa caraftiisa u jeclaa, magaciisa ma xasuusti, balse haddaa aragtiin inaa garatiin baa laga yaaba. Star ina la dhahaan u malaynayaa, xidig baa u aqaanaa magaciisa. Waan arkay dhowr jeer, laakiin saas uma sii xasuusti. Xawaashkaas aada u jeclaa. Markaan bariiska aan samaysanahayo, bariiska cad waan ku daraa, bariiska caadiga ah waan ku daraa, waan isagoo shiidan baan ku daraa. Maxaa la dhihi jiray, seasoningka. Xaggan cusbadii baan ku haysanaa. Cusbada kaamarada gacantan ku haya ma waxayn karin, xaggaasaan kusoo shubay. Kadibna bariiskii baan ku darsanay. Kabax bariiskaas saliid yar oo wax yar furfur ka dhigtana waan ku daraynaa. Markaas wuxuu soo bixi bariiskii adduunka, waana jilcinaynaa waxoogaa. Biyaha saad u aragtiin xoogaa yaray ka koreeyaan. Saliid yar baan rabnaa hadda inaan ku darno, waqtigii saliidda lagu dari jiray baa la gaaray. Marka bariis wuxuu kusoo baxayaa caraf la waayay oo la maqlin. Hayl kuma darin, ilaah amarkii waan ku dari jiray, laakiinse maanta ma aqaani, waan ka ilaaway. Meeshan broccoligii baan ku haysanaa, waan jarjaranay. Xaggana waad aragtiin, carrotkii baa biyihii gursaday aan ku darnay. Marka khalad baan sameeyey, laakiinse intaan carrotka ka daadiyo ka rido inaan daawaha dhaqo bay ahayd, kadib aan broccoliga ku rido. Laakiinse sidaas markaan sameeyo, xoogaa broccoliga waxaad moodaa iyo inuu dabku qabsaday, maadaama dabka la iiga sii horeeyey, saliid yarna aan ku daray, dabka u gaabiyey. Colorkiisa quruxda badnaayan jeclaa kuma uusan soo bixin, balse qushi dhadhankiisa wuu lahaa un, maasha Allah. Waa taqaaniin dee. Markaas maxaan ku darayaa? Toon shiidan. Xaggan cusbadii yarayd ee meesha fog ahayd baan ku darsan rabaa insha Allah. Cusbadan waxay ku waxaysantaa waa inaa labada gacmood aad saas ugu twist garayso, ugu wareejiso, laakiin hal gacan taleefankan ku hayay, hal gacanna waxaan sameynayay, waan ku duubay. Marka inaa saas u wareejiyay ma noqon karin. Waa kana finally maxaa soo baxay? Cagaarkii, carrotkii iyo sida wax bariiskii waa kaasaas yaroo qurux badan buu kusoo baxay, biyihiisi wuu gursaday. Kadibna meeshan waxaan u gudagelaynaa chickenkani wixii aan ku marinate garayn lahayn. Xilli horaan sii maxaystaa, laakiinse waqtigan waqtiga igu yaraa. Markaasba wixii aan marinate gareeyeyba waan sameeyey, balse say tahayba khatar buu kusoo noqonayaa sooskaas. Chicken iyo fish haddaa sameysanaysid, weligaa allaha uusan kaa maqnaanin, dhadhanka adduunka u yeelaa. Basbaas kulula ma aha. Marka aadaa u jeclahay gooyahaas. Ya xaggan maxaan ku haysanaa? Italian season iyo waxaan ku haysanaa meeshan pink salt iyo waxaan ku haysanaa toon shiidan iyo paprika. Afartaa waxbaaban ku darsanaynaaba iyo waxaan ku darsanaynaa soya sauce chickenka hadhow. Kadib maxaa la dhihi jiray, chickenkaas wuxuu noqonayaa chickenkii adduunka ugu khatarsanaa macaanka dhadhankiisa. Waxaan idin dhahay waa warey baa ka dhacaysa marka la cunayo. Meeshan toontii baan ku darnay, haddana paprikihii aan ku daraynaa. Maxaa ku xigo? Iisoo sheega waxaa ku xiga, aniga ma garanayo, waan eegeynaa waxaa ku xigi doonaa. Meeshan waxa lagu soo darahayo talow muxuu noqon doonaa? Ma cusbadiiba ama Italian seasoningkiiba? Cusbadii baan ku darsanay. Yes, cusbadii markaan ku darsanay, liinna waan ka ilaaway, liin baan ku dari jiray mooj. Walaalayaal, markii wax la duubayo wax unbaa si qalaad ah. Markaa keligaa tahay aad waxna duubeynin cuntada, waxaan ku dhahay kaaliska arag saa u waxaysanaysid. Laakiinse waxaan jeclahay liin, muhiim uma sii aha, laakiinse dhadhan waxay siisaa yaroo khatar. Chickenka saas way firfirqisaa. Saucekii kalaan ku darsanay, maxaa la dhihi jiray, oo gooyaha ahaa. Haddana maxaan ku darsanaynaa? Italian seasoningkii miyaa ku xigo? Oh, soya saucekii yaa Worcestershire maxaa dhah, ma aqaani baasha sida loo akhriyo, laakiin waa soya sauce magac kale ah qushigeeda. Walaalayaal, soya sauce maa dhahayna. Maxaa la dhihi jiray, kadibna waxaan ku darsanay dee walaalayaal, waad noo jeediine. Maxaa ku xigo? Ega waxaa ku xigo yaa caraha lasoo sheego. Kii aan markii hore dhahayna wuu ku xigaa, muxuu ahaa? Italian sauceki waa kana. Italian saucekiiba haddana lagu daray, lagu daray, ku dar wax kasta ku dar. Chickenka qurux buu noqonayaa, color iyo dhadhan. Chicken isku darsaday maxaa laga yaqaanaa dee? Ya dee walaalayaal, codkana waxaan u dheereynayaa, YouTube wuxuu dhahay waa inaad codkaago original ah aad soo gelisid muuqaaladaada, haddii kaleetoole dee walaalo ma maxaa la dhihi jiray, muuqaaladaada ma noqonayaan popular, ma caan ma noqonayaan, muuqaaladaada meel fog ma gaarayaan. Popular maxaa la dhahaa? Inay saa u fidaan, ay engagement ma yeelanayaan. Yes, marka voice overka waa muhiim inaa cod ka saaro muuqaaladayda. Marka dee walaalayaal, muuqaalkan haddaad daawataan, insha Allah noo soo subscribe-ka iyo tabscribe-ka iyo larscribe-kana loo soo saaro. Iska kaftamaya. Muuqaaladeen haddaa ka heshay, subscribe noo saar, comment, like, share. Haddaa hore noola sii joogtay, noo share gareeya. Ya watch hourka insha Allah inaan buuxsanaa rabnaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Meeshan tobigii cuntada wixii lagu dardarayay waa laga booday, ma ogtihiin? Sheeko kalaa loo booday, laakiin waa loo soo noqonayaa. Meel uma socdo muuqaalka, muuqaalkan waa lagu soo noqonayaa ma ahe. Ee chickenkii baan haddana saas u walaaqaynaa, waan gaargaarsiineynaa sauceskii aan ku darnay. Kabax meeshan waxaa idin dhahay, chickenkan wuxuu noqday chickenkii adduunka ugu macaanaa. Maalin kasta chicken macaanaa la sameeya, laakiin maalinba midba midka ka dambeeya la xasuusanaya macaan. Bini aadamka soo ma taqaaniin, maalintaa wanaag u sameysid unbaa lagu xasuusani. Maalin wanaagii ka horeeyay haddaad wax yaroo khalada isku qabatin, qofka bini aadamka khaladka unbaad xasuusani, wanaagiina ilowdaa laga yaabaa inuu Ilaahay maaragtay xasuusiyo oo shaydaan ka reeba mooyaane. Waxaa u badanahnay inaan wanaagii aan ilowno, aan xumaantii yareedna aan xasuusano. Marka waa kana. Hadda ka horba waxaa jiri jirtay markaan yaraa, hooyo iyo ayeeyo, Ilaah u naxariistee, baa shaqaan soo qabani. Wax markaan soo qabto waa la i amaani, waa la ii ducayni. Kadib waxaan moodi jiray haddaan khalad sameeyo, khalad haddaan sameeyo, wanaagana maanta sameeyey in la igu ilaawo. Xagee haddada naagta loo ducaynayo, la amaanayo, waxbay sameysay, dhagaha laga raacay, saas saas maxaa u sameysay? Ilaa amarkii wallahi saasaa moodi jiray. Idinka saas maa tihiin mise keligay bay ahayd?
Maxaan dhihi jiray, Allahu akbar, adduunka maanta waad soo kala jebisay oo dee magaalada kuu shidane, bal wax qas, waxbaa qasiye, adiga kuu taalaa. Wixii wanaagii hore soo sameysay iyo wixii lagugu soo ducaynayay hal bacaad lagu lisay buu noqday. Hadda ka horna maxaan ciyaari jirnay laadhuu online ah. Kadib laadhuuda onlineka markaan ciyaari jirnay, badanaa onlineka inaa ruux ciyaari jiray inuu jiro ma aqaano, meeshan igu jira dad aadan aqoonin oo aadan isku wadan ahayn baa ciyaaraysin. Dadkaas marka waxaa laga yaabaa ruux inuu Soomaali noqdo, ajnabi ay ahaan jireen. Kadib ruuxa Soomaaliga haddaa isla hadashiin, Allah halkan ka bax, aad ruuxa kale isla ciyaaraysiin, aad iskaga hiilisiin camal, waxaa u malayn jiray inuusan ku dilaynin ruuxaas. Xagee ruuxaas cadowgaaga koobaade ku ilaashanayaba waa ruuxaas. Waa aamini jiray, waxaan dhihi jiray kanaa hadda hortaalaa friendiska tihiina iska hor ool, xagee kan baaba lagaa siiyeybe. Walaalayaalow, aaminaada sidaas inaa qof kasta iska aaminta may fiican tahay mise ma fiicno? Waa kana saygeygaa imaaday, cuntadii buu gurtay. Waxaa weyaan isaga dadka aan jeclayn inuu dadka dirsado adeegii waxaas loo soo waxay. Waxaan dhahay cuntada waan kuusii diyaarin lahaa, shaqadu ka imaaday. Kadib cuntadiisa inuu qaato, maxaa igu soo sheegi weyday inaad soo socotid? Muxuu dhahay dhib ma laha. Kadib waxaan dhahay dee walaalow, video baan duubanaya, bal aan duubto muuqaalka aan duubtaan dhahay. Cuntadayda aan sameeyey gurashadeeda maana duubin, samaysinkeeda baan duubay. Ka bax baan dhahay meeshan. Cuntadii uu iskaga ridriday isaga, wax sharaxaadii waxaa dankama gelin. Aniga waxaan dhahay walaalkanaan kala tootoosinayaa, bal sugaan chickenkan tootoosiya, adigana soo saarsaara wixii kale soo saarsaaranaysid. Alla naag waalan ba ahaye, yaa qof sideeda u waalan hadduu jiro commentigaa lagu soo qoro. Walaalayaalow, sometimes waalida way fiican tahay, soo maaha? Waalida oo xumeyn de oo maaragtay fariidnimada ma garateen? Walaalayaalow, soo dhawaada, waa mahadsantihiin muuqaalkeena. Haddii aa mataqaanin xaggan soo gaadheen, haddaa muuqaaladeena ka hesheen, aadaa u mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan dadkaygii, aadaa idin jeclahay. Adduunya fi nicma, aakhira filjanna. Haddii aad jeceshihiin cuntooyinka noocana, commentiga iigu soo qora. Cuntooyin badan oo healthy ah inoo soo waxaynayaa. Markaas kadibna nooca liyaala nooca rabtiin waa inoo soo gelini. Akoonkan cunto waxaa lagu yaqaanaa caafimaad ah, cunto dheelitiran, cunto kaale iska araga. Yaa meeshana aniga qadadeydii ku ritay chickenka anigoo jarjartay oo bariiskii iyo broccoligii saas isku dul saartay weeyaan. Dee ka bax meesha, qada shidan baa marayse, badaadoon baa marayse, badaadoon baa marayse, masaasaa la dhihi jiray mise waa khalday? Soo dhawaada dadkaygii, caafiya caafimaad aynoo rajeynayaa. Waxaa iska kaftan ahaa, iska skip garay.